Mid ka mid ah aqoonyahanada cilmiga aadanaha ayaa booqday tuulo ku taalla dalka Koonfur Afrika. Ninkan ayaa waxa uu u soo bandhigay carruur uu halkaas kula kulmay ciyaar tartan ah oo uu dhexdooda dhigay. Waxa uu soo qaaday sallad ama dambiil buuxda oo ay ku jiraan khudrado badan oo kala nooc ah, waxaana uu dhigay geed hoostii. Waxa uu carruurtii u sheegay in la baratamayo ama la tartamayo. Qofka u dheereeya ee geedkaas gaarana uu keligii heli doono salladdaas ama dambiishaas buuxda ee khudradda ah. Markii uu yeeriyey seerigii ama firimbigii tilmaamayay in tartanku bilaabmay, ayay dhammaantood hal mar gacmaha isqabsadeen, si degganna u wada lugeeyeen. Iyagoo wada jira ayayna gaareen geedkii. Salladdii ama dambiishii khudradda ahaydna si isla eg ayay u qaybsadeen. Ninkii tartanka qabtay ayaa yaabay, waxaana uu ubadkii ama carruurtii weydiiyey sababta ay sidaan u sameeyeen, isagoo sheegay in midkii guulaystaa un uu heli lahaa salladan buuxda ee khudradda ah. Carruurtii waxay ugu jawaabeen Ubuntu. Kelmadda Ubuntu ayaa ah luuqadda Xhosa ee dhulalka Koonfur Afrika lagaga hadlo, micnaheeduna uu yahay marka inta kale wax hesho ayaan inaguna wax helaynaa. Ubadkanina waxa ay sheegeen in ay u nool yihiin in ay si wadajir ah wax u helaan. Sheekadani maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa muhiimadda ay leedahay in bulshadu wada jirto, in danta guud ay mar kasta ka horeyso danta gaarka ah, in dadkaasi iyo carruurtaas yaryar ee tuulada fog ku nool ay garteen wax ay maanta garan la'yihiin ummad isku sheegtay inay xadaarad gaareen. Waxaan ka faa'iidi karnaa oo kale in marka bulshadu isku duubnaato qof kastaa wax heli karo, halka haddii qof kastaa keligii wax doonto aanay bulshadu meel gaarayn. Daawada, bal hadda adna garaadkaaga nala wadaag oo tilmaan maxaa sheekadan kaaga muuqday.